Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyntii, warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale shakhsiyaadka baraha bulshada ku jira ayaa ogaaday halka uu saldhigtay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gebi ahaanba lagu jahwareeray halka dhabta ah ee uu joogo. Maxaad ka og tahay, daawade, halka uu xilligan ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland iyo dalka uu u safray ee aanad ogeyn, islamarkaasina markii horeba aanad ka filanayn in aad si fudud ku ogaato? Inta badan dadka Soomaalidu waxay sheegayeen in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u safray dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ama uu u safray dalka gumaystaha Israa'il, taasi oo dabcan keentay su'aalo badan oo la isweydiiyo. Laakiinse ugu dambeyntii maanta dhacdooyinka la yaabka leh waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isagu bartiisa gaarka ah ee Facebooka kusoo baahiyey sawiro waxoogaa xog ah lagala bixi karo. Laakiinse warbaahinta Dhigaal waxay diyaar u tahay, daawade, in ay gebi ahaanba kula wadaagto dhammaan halka uu madaxweynaha Somaliland ku sugan yahay iyo shirarka muhiimka ah ee uu ka qaybgalayo iyo dhacdooyinka ku gadaaman safarkiisa ee nala joog. Ila fiirso sawiradan. Sawiradani waa kuwo gaar ah oo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo baahiyey bartiisa Facebooka, isagoo si cad u sheegay inuu shacabka Somaliland ee xariirta ah u rajaynayo nabad, barwaaqo iyo horumar iyo bashbash. Laakiinse shacabka Somaliland maysan ogeyn ka hor sawiradan Cabdiraxmaan Ciro halka uu ka sugan yahay. Laakiinse waxaynu gebi ahaanba, daawade, si fudud usoo bandhigi doonaa halka uu madaxweynuhu ku sugan yahay iyo kulamada muhiimka ah ee uu halkaasi u tegay. Dalkii Switzerland, magaalada Davos ee caanka ku ah qabanqaabada shirarka caalamiga ah ayaa waxa uu ka socdaa magaaladaasi Switzerland caanka ku ah. Badi madaxda caalamka oo dhan ayaa halkaa tegaysa. Sidoo kale kulamo doceedo fara badan ayaa halkaasi ka dhacaya, isla markaasina waxaa halkaasi iskugu imanaya dhammaan xubno badan oo saameyn ku leh siyaasadda geeska, geyiga, guud ahaan dunida gaan ka gaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo laga filanayay tegitaankiisa dalalka Carabeed ee Khaliijka ku yaalla mid ka mid ah, gaar ahaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo waday dhowlaah Somaliland iyo sidoo kale dalkii dhowaan aqoonsaday Israa'il, ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, inkastoo safarkiisa aada loo adkeeyey, islamarkaasina aada xogtiisa loo koobay. Laakiinse waxaa kula wadaagaya halka uu joogo iyo sidoo kale waxa uu hadda qabanayo iyo kulamada xasaasiga ku jiro. Soo dhowow saaxiib, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo xubnaha qaaliga ah ee halkan, daawade, kala socda dhammaan dhacdooyinka geyiga Soomaalida. Horta marka koowaad u fiirso sawiradan. Waa diyaaradda nooca loo yaqaano qumaatiga u kacda ee loo yaqaano helicopterka ay Soomaalida u taqaano. Diyaaraddan ayuu madaxweynuhu saaran yahay. Madaxweynaha Somaliland nooca diyaaradda uu saaran yahay waa Airbus H145 oo ka diiwaan gashan ama sidoo kale ku diiwaan gashan lambarka loo yaqaano HBSX iyo sidoo kale Y. Xarafka HB waxa uu muujinayaa in laga diiwaan gashan yahay dalka Switzerland oo diyaaraddan ay ka diiwaan gashantahay dalka Switzerland, gaar ahaan gudaha dalkaasi qaniga Switzerland. Waxaa joogay Switzerland dabcan madax badan oo dunida ka kala timi, walow ay Trumpna ku noqoteen. Ma caddaynay Somaliland madaxweynaheeda jooga iyo kulamo ka hor, maalmo ka hor uu wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xaqiijiyeen inay Yurub tegayaan in ay dabcan halkaasi tegayaan. Laakiinse ugu dambeyntii sawiradan Cabdiraxmaan Ciro waa qish yar oo la siinayo shacabka Somaliland iyo sidoo kale cadowga Somaliland ee iyagu ku mashquulsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cimilada goobta markaad eegto oo goob qabow, sidoo kalena dharka qabowga ayaa uu xidhan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa muuqata in ay goobtu tahay goob uu qabow ka jiro, jawiguna aada u qabow yahay. Laakiinse waxaa kale oo iyaduna muhiim ah, daawada, inaad ogaato diyaaradda koonaheeda waxaa ku sawiran calanka Switzerland. Waxay muujinaysaa in hogaamiyihii Somaliland waqti xaadirkan Switzerland uu ku sugan yahay. Warkaasi waa idii cad yahay waan malaynaya. Haddaba meel kale ha u raadinna, warbaahinta Dhigaal baana si wacan kuula wadaagaysa in hogaamiyaha Somaliland xilligan uu ku sugan yahay dalka Switzerland, magaalada Davos, oo uu ka socdo kulan doceedo iyo kulan caalami ah ee shirka weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Economic World Forum, kaasi oo inta badan ay iskugu yimaadaan dhammaan madaxda kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee danaha kale leh.
Sidoo kale qaabka isticmaalka ee diyaaradan waxa uu muujinayaa in ay VIP tahay ama sidoo kale gargaarka degdega ah, HIMS, boolis ahaan ama sidoo kale howlo dowladeed iyo sidoo kale howlo shirkadeed ama howlo diblomaasiyadeed. Way caddahay in hogaamiyaha Somaliland uu hadda joogo dalka Switzerland, magaalada Davos. Halkaasna waxa uu kaga qaybgelaya kulmo muhiim ah. Dabcan kulamadaas iyo midho dhalkooda warbaahinta Dhigaal waa idila wadaagaysaa, laakiinse hadda waxaan si hordhaca daawadayda ku xaqiijinayaa in hogaamiyaha Somaliland dhammaan cadeymahan dhan markii aan muujinay kadib la ogaaday in uu ku sugan yahay Switzerland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Fiqi, ayaa waxa uu ku tilmaamay in hogaamiyaha Somaliland xilligan uu u baxay arrimo tahriib ah ku baxay, taasi oo la macno ah in uu dhuuntay, islamarkaasina marka uu qofku tahriibo waxa ugu horeeya ee uu dadkiisa la wadaagaa ay tahay "Waa nabad tegey, halayla socdooy, Ilaahayna waa igu guuleeyey safarkii." Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku safeeyey Axmed Macalin Fiqi in uu yahay qof tahriibe ah, laakiin taasi meesha kuma jirto. Cabdiraxmaan Ciro markan dhibco siyaasadeed oo daawada la taaban karo ayaa uu gebi ahaanba haysta, taasi oo u muuqata in jawiga siyaasadda iyo sidoo kale geopoliticska geeska ay wax badan iska dabeleen, islamarkaasna kuu muujinaysa in ay raggu isgurayaan. Taa beddelkeedana nin walba uu hadda u muuqdo in uu wixii uu la shirtago wax ku helaya. Madaxweyne Ciro waxa uu saaran yahay diyaaradda helicopter oo casri ah oo ka diiwaan gashay Switzerland. Waa nooca laba matoor leh ee VIP da, waxaana u badan tahay in loo adeegsaday arrimaha socdaalka, diblomaasiyadda iyo sidoo kale shirarka caalamiga, gaar ahaan safarada gaaban ee degdega ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Somaliland Ciro uu u kala gooshay magaalooyinka Bern ee caasimadda iyo sidoo kale magaalada shirka caalamiga ee ka dhacaya Davos. Haddaba waxay isku jiraan 260 kilomitr labadaasi magaalo. Ugu dambeyntii waxaa muuqatay in Ciro uu haysto martiqad rasmi ah oo uu ka helay dalka ay saaxiibada nahay ee dhanka siyaasadda ee Israel iyo sidoo kale saaxiibka dhow ee dalkaasi, taasi oo wasaaradda arrimaha dibadda Israel ay ka shaqeysa. Daawade, haddii aad ku ogeyd in Somaliland ay tahay markii hore ahayd meel iska go'doonsan, islamarkaasna cidla macaamili jirin tan iyo aqoonsigii Somaliland, gebi ahaanba waxaa u muuqataa in dhammaan dunidu ay rabto inay Somaliland la hadasho, islamarkaasna ay kala hadasho danaheeda. Ma jirto cid ku jecel, laakiin dani haddii ay kusoo gasho waa hubaal inuu qof kastaa rabo inuu dantiisa fushado, adigana aad dantaada fushato. Somaliland waxa ugu mudan ay miiska saaraysaa waxa ay la diyaar tahay in ay wax la qabsato caalamka, islamarkaasna ciddii danaynaysaa inay wax la qabsato ay diyaar u noqoto inay Somaliland ictiraafto, taasi oo dabcan madalo badan uu ka sheegay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muuqaalkan, daawade, waxa aan gebi ahaanba xogtiisa kugula wadaagay sida Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba uga dhuuntay dhammaan sirdoonada geeska iyo sidoo kale kuwa Soomaalida, oo ugu dambeyntii uu si nabad ah ku tegay dalka Switzerland. Haddaba qoraalka uu la wadaagay Ciro ayaa ah mid saameyntiisa wata, islamarkaasna shacabka Somaliland dabcan markaad komitiyada akhrido waxaa ku muuqanaysaa inay iyaga qudhooda ku jahwareereen halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku jahwareertay. Qaybo ka mid ah shacabka Somaliland waxay leeyihiin annaguna waa ku kalsoonahay, iyaguna waa ay diidayaan. Taa macnaheedu waxa weeye in shacabka Somaliland kalsooni 100% ah ay siiyeen hogaamiyaha Somaliland in uu ku maro wadamadaasi. Dabcan warbaahinta Dhigaal waxay ogaatay inay jiraan kulamo dheeraad ah oo hogaamiyaha Somaliland uu la yeelanayo madaxda caalamka ee ku sugan Davos, sidoo kalena uu soo mari doono dalkaasi Tel Aviv, magaalada caasimadda oo ah Israel, dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dhammaan kulamadaasi oo dhan waxaa laga yaabaa in hogaamiyaha Somaliland uu dabcan ka dhaadhiciyay qadiyadda Somaliland. Somaliland weji kale oo siyaasadeed ka duwan kii hore ayay hadda ku wajahaysaa dhammaan adduunka. Hogaamiyaha Somalilandna waxa uu muuqdaa nin gebi ahaanba u diyaarsan inuu caalamka ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland, ayaa ay leeyihiin dadka Somaliland siyaasadeeda la dhacsan. Daawade, haddaba waxaan si toosa kugula wadaagayaa, islamarkaasna halkan kugula wadaagayaa qodob kasta oo dabcan kasoo kordha dhammaan kulamadu Cabdiraxmaan Ciro ku gelaya dalkaasi, oo dabcan saacadaha soo socda la baahin doono.